Murashaxiinta kale ah Maxamuud Axmed Oday Hawsar oo u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Rashiid Cabdi Haaruun oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasi oo ka sharaxan xisbul xaakimka Kulmiye, ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Yiroowe, Beer, Magaalo Yar, Fadhi Wanaag iyo degmada Qoryaale oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Togdheer. Bulshada deegaanadaasi ayaa muujinayay taageerada ay u hayaan labadani murashax, iyagoona lulaya calanka xisbiga Kulmiye iyo boodhar ay ku xadhan yihiin astaamaha gaarka u ah labadani murashax. Murashax Maxamuud Axmed Oday Hawsar oo u sharaxan golaha wakiilada iyo murashax Rashiid Cabdi Haaruun oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa dadyowgii kala duwanaa ay ku soo dhoweynaya deegaanadaasi uga mahadnaqay taageerada ay muujiyeen.
Dadweynaha reer Qoryaaleena soo dhoweeyey dhammaan waa mahad celinaynaa. Taageerayaasha Kulmiyana gaar baanu ugu sii mahad celinaynaa. Kulmiya taageerayaashiisu waa isku mid, murashaxiintiisuna waa isku mid. Yaan haddii aan la idmaayo laydinka dhex faa'iidaysan. Maanta waa 27-kii Mey. 27-kii Mey taariikh gaaray inoo leedahay. Waa maalintaynu ogaanay in xabaddeennu ay cadowga karto. Maalintaynu ogaanay weeye. Waa maalintaynu halgannay. Halgankii waxaynu ka joognaa natiijo wanaagsan. Natiijada aynu ka joognaa waa inaynu taagnay calan tawxiidku ku yaallo, laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullah calan ay ku taallo ayaynu taagnay. Waa natiijada halgankii aynu gallay. Calankeenna laba cadow baa ku soo socda. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu ka guulaysanno labadaa cadow. Cadow waa cadow loo tababarayo, dal jaarkeennaa baa lagu tababarayaa. Waa 12,600 oo nin. Cadow kalena waa cadow doonaya inuu soo galo baarlamanka Somaliland. Xisbiga Kulmiya ma sido, xisbiga Kulmiya ma sido kuwa doonaya inay Somaliland dumiyaan. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Innagana howlgal baa laynooga baahan yahay. Howlgalka laynooga baahan yahay waa inaynu farta bixinno weeye, oo aynu codayno, oo aynu codayno. Aniga iyo Rashiid Cabdi Haaruun cod baannu idinka doonaynaa. Qoryaaloo dhan baannu ka doonaynaa. Horena waxbaannu u qabannay, iminkana waannu qaban doonnaa haddii Alla idmo. Waxaannu rajaynaynaa inaad noo codayn doontaan. Sanaaduuqda Qoryaala laga soo qaado natiijada waannu eegaynaa waxa ku jira. Insha Allahu biidnillaahi kariim natiijo wanaagsan baannu idinka filaynaa. Annaguna way idinku soo noqonaynaa. Annagu baasaboorra Yurub ma sidanno, way idinla joognaa.
Ayagu waa taangiga iyo 209, laba kala warqadood weeye. Midna waa lambaro, midna waa calaamado. Iyagoo sambalaa laydin dhiibaya, gurigaa laydinku dhejinaya. Imtixaan ahaan baa laydinkaga qaadaya. Soo kac hebel, u coday hebel, waa inaad halkii taabataa. Codkii inaana laga dalabamarin oo aanuna dhaafin, maadaama wakhtigii dhammaaday, rag kalena idiin imanayo, ayaannu doonna inaannu idinku adkayno, aan layda kala kaxaysanay. Halkaa aynu ku ballanayno ahaato. Annaguna ballan baannu idiin qaadaynaa, waxa weelkaanu ugu soo shubtaan wax ka badan inaan idinku soo celinno.
Sharaxa golaha wakiilada Barasifoor Maxamuud Axmed Oday, aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Codkeennu filqi maayo, aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Waxaan aad isagana u soo dhowaynaynaa musharaxa golaha deegaanka Cabdirashiid Cabdi Haaruun.
Xildhibaanada inoo yimi ee aynu doorannay ee yani aynu ka xulannay ummaddana waa mahadsan yihiin. Musharaxiinta Maxamuud Axmed Oday, Rashiid Cabdi Haaruun waa laba nin oo yani maxay ahayd hawshaasi ay inaga nuu doorannay, waa laba nin oo ku filan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.